Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii labaad, taariikhduna waa 29-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan xaaladaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, wixii kasoo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo la sheegay mar kale in qarax uu ka dhacay warshad wax ka samaysa diyaaradaha droniska ah oo ku taalla bartamaha waddanka Iiraan. Haddaba qaraxyadan maxaa daba dhigay Iiraan maalmihii lasoo dhaafay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo safarkiisii saddexaad dal saddexaad ugu ambabaxaya tan iyo markii maxkamadda dembiyadu ay soo saartay amarka in lasoo xiro ah. Haddaba dalkee buu tegi doonaa? Ujeeddada socdaalkiisuna maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxa sirdoonka maamulka Falastiiniyiinta oo kulan xasaasiya ku leh magaalada Washington, iyagoo kulankaa waxyaabaha looga hadli doono ay ka mid tahay xaaladda Gaza. Haddaba sheekada cajiibka ayaanu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeenna idinkugu haynaa. Wixii warare soo kordhay inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waa Talaado, waa maalinkii aan soo gudbinaynay qisooyinka cajiibka ee dunida ka dhaca janalkeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba waa galabnimo Talaada ah, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayo maanta. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu booqasho ku tegi doono dalka la yidhaahdo Azerbaijan. Waxaa la sheegayaa inuu noqon doono dalkii saddexaad ee uu booqdo tan iyo intii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay soo saartay amarka in lagu soo xirayo isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga, kuwa oo loo haysto dembiye iyo xasuuq ay ka geysteen magaalada Gaza. Haddaba booqashadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaadan doonto muddo 5 maalmood ah. Israa'iil iyo Azerbaijan waxaa la sheegayaa inuu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo dhinaca iskaashiga ganacsiga ah. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay tahay lix waddanka lixaad ee ka dhoofsada shidaalka uu soo saaro waddanka Azerbaijan. Haddaba Netanyahu ma ahan ayaa laleeyahay markii ugu horreysay uu booqdo Azerbaijan. Isagoo hadda ka hor ra-iisul wasaaraha ayuu laba jeer booqdaa laleeyahay, waxaana ugu dambeysay sanadkii 2016-kii. Haddaba ujeeddada halkaa uu u tegay Azerbaijan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay in markaa lasii xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dhinacyada, iyadoo Netanyahu waddankan uu u noqonayo kii saddexaad ee uu booqdo tan iyo intii maxkamaddu ay soo saartay amarka lagu soo xorayo. Laakiin waxaa la sheegay Azerbaijan inaanay iyadu ka mid ahayn dowladaha saxeexay heshiiska lagu magacaabo heshiiskii Roma ee lagu dhisay maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Haddaba Azerbaijan waxaa la sheegay inay iyadu heshiiska aanay shaqo ku lahayn, laakiin Netanyahu waxa uu tusinayaa maxkamadda waddan heshiiskaa galay iyo midaan gelinba inuu booqan karo. Wuxuu tegay Maraykanka oo aan heshiiskaa isagu saxeexay. Kadib wuxuu tegay waddanka Hungary oo heshiiskaa saxeexay, laakiin markii socdaalka uu ku wajahnaa halkaa ay ka baxeen Hungary. Haddana wuxuu tegay Azerbaijan. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Haddaba waa arki doonaa wixii tafaasiila ee socdaalka iyo arrimihiisa kasoo kordha, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay Iiraan waxaa lasoo sheegayaa haddana maanta inuu ka dhacay qarax weyn bartamaha waddankaas, gobolka la yidhaahdo Sabahaan. Haddaba waxaa la leeyahay warshad iyadu ka soo saarta walxaha qarxa, dhanka kalena xiriir laleh oo wax ka samaysa diyaaradaha droniska ah ayaa la sheegay qarax weyn gudaheeda inuu ka dhacay. Ilaa hadda boliisku maysan sheegin tafaasiil rasmi ah qaraxaas wuxuu yahay iyo cidda ka dambaysay, laakiin waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan oo ay baarayaan. Dhanka kale, Dhowaan ayaa ahayd markii qarax weyn isna uu ka dhacay dekadda ku taala gobolka Bandar Cabaas, halkaasoo la sheegay in dad fara badan ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo qaraxaas la sheegay inuu xiriir la lahaa gantaalo la sheegay shidaalkooda loogu talagalay gantaalka oo dhanka Shiinaha laga keenay, gantaalaha balastiga, in markaa halkaa uu ku qarxay, inkastoo aanay dowladdu Iiraan iyadoo aanay sheegin, laakiin qaraxan maanta isna lama oga. Inkastoo tuhunka mar walba Iiraan uu u saaran yahay waddanka Israa'iil ama Israa'iil iyo Maraykankaas ayay mar walba iyagu tuhmayaan. Qodobka isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay kulankii ugu horreeyey ee dhinaca ammaanka ah ayaa wuxuu dhex marayaa Maraykanka iyo maamulka Falastiiniyiinta. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacayaa magaalada Washington. Falastiiniyiinta wafdigooda waxaa hogaaminaya madaxa sirdoonka ee maamulka Falastiiniyiinta, ninka la yidhaahdo Genaraal Maajid Faraj, waxaana ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA. Haddaba kulankan maamulka Falastiiniyiinta iyo CIA da dhex mari doona ayaa looga hadli doonaa arrimo muhiim oo ku saabsan dhinaca ammaanka. Waxaa sidoo kale Maraykanku ay iska warsan doonaan Falastiiniyiinta maamulkooda xaalka magaalada Gaza iyo doorka uu ka qaadan karo Maajid Faraj sidii halkaa lagula dagaalami lahaa oo looga saari lahaa kooxda Xamaas. Haddaba ma u suura geli kartaa Maajid Faraj qandaraas kasta ama qorsho kasta oo uu soo qaato uu kula dagaalamayo Xamaas? Asaguse ma iman karaa intaanu la dagaalamin Gaza? Ma laga ogol yahay maamulka Falastiiniyiinta? Taasoo intaasoo su-aalood ayaa ka dhalanayaa leey. Haddaba marka waxaa leeyahay number one, maamulka Falastiiniyiinta maba laga doonayoba Gaza. Reer Gaza maamulkaas ma rabaan, waxay u arkaan maamul dabadhilifa oo Israa'iil iyo ciddaas ay ku shaqaystaan. Labo, Maajid Faraj xarashay u hayaan, waxay u haystaan dhibaatooyin hore uga dhacay Gaza iyo isku dayo inuu ciidan soo geliyo intii dagaalkan uu socday ayay u haystaan. Marka waxaa leeyahay isaga laftirkiisu suuragal ma u ahaa Maajidka inuu halkaa yimaado, inuu dhanka Israa'iil kasoo galo oo ciidanka Israa'iil halkaa kasoo raaco maahane magaalada uusan soo geli karin. Dhanka kale, maamulka Falastiiniyiinta warar laga helay waxay sheegayaan inay iyagu doonayaan qorshe ay iibinayaan oo ah in lagu wareejiyo gacanku haynta Gaza marka Xamaas meesha laga saaro, inay iyagu markaa maamulka la wareegaan oo ay maamulaan magaalada Gaza. Haddaba sheekooyinkaas iyana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kulamadaas waxaa leeyahay waxay ka socdaan magaalada Washington. Haddaba xayeysiinta kadib, xayeysiin ayaa nagu soo wajahan. Waxaynu geli doonaa Ciraaq oo la sheegay inay u diyaarsan tahay qabashada shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta ku jira, xilli aada looga welwelsan yahay amniga madaxda Carabta markay halkaa tagaan, maadaama la sheegay Shiicadu inay halkaa xoog fara badan ku leedahay, Iiraanna galaangal badan ku leedahay. Haddaba madaxda baqaysa iyo kuwa aan baqayn ee ka qaybgalka shirkaas ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wafdi ka socda Jaamacatul Carab ayaa Talaadadii maanta ahayd waxa ay booqanayaan, ama Talaadada maanta ah waxay booqanayaan magaalada Baqdaad. Saakay ayay tageen dhowr meelood oo loogu talagalay shirka in lagu qabto, madaxdu meesha ay degi lahayd, wixii oo dhan ayay soo kormeerayeen. Qaarkood oo warbaahinta Ciraaq la hadlay waxay sheegeen in Ciraaq ay diyaarsan tahay oo diyaarisay martigelinta madaxda Jaamacadda Carabta. Haddaba su-aasha meesha taagan waxay tahay, wadamo badan ayaa qabta shirka Jaamacadda Carabta, wafdi ammaan looma diro, lama soo koontaroolo. Waxa laga baqaya maxay tahay Ciraaq? Sababta marka Jaamacadda Carabta madaxdeeda ku shiraysa 17-ka bisha May ee nagu soo aadanaya la qaban doonaa, marka sababta Ciraaq loo baarayo inay qaban kartay in kale ammaanku waa fiican lee maxay tahay? Haddaba wax kale ma ahanaa leeyahay. Waxaan leeyahay maadaama xukuumadda halkaa ka jirta ay Shiicadu gacanta ku hayaan oo Shiicadu ay ku badan tahay halkaas, sidoo kalena Iiraan ay galaangal weyn ku leedahay maadaama ay Shiica iyadoo atooro u tahay, in markaa laga baqayo madaxda halkaa imaanaysa in la dhibaateeyo oo dhankaa Iiraan dhibaato uga timaado. Haddaba marka madaxda baqaysa ee la filayo inaanay ka qaybgeli doonin yaa ka mid ah? Horta madaxda Khaliijka aaday u baqayaan, Imaaraadka iyo maaragtay Sacuudi Carabiya iyo waxaa laga filayaa inaysan tegi doonin iyagaa la leeyahay. Laakiin amiirka Qatar mu tegi doonaa leeyahay, isagu inta badan wax dhibaataa kama qabo Iiraan iyo meel walba Ciraaq ee maaragtay Qadariyiintu hawshoodu waa caadi. Madax kale ayaa iyaguna laga baqayaa inay halkaa tagaan ka baqaya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Suuriya oo isaguna looga digay, xitaa layidhi ha isku tegin halkaas, Shiicadu way ku dhaarsan yihiin, way kaa takhalusayaan. Madax kale ayaa iyaguna aada u baqaya. Marka waxaa leeyahay Ciraaq kulankeeda inta badan madaxdu ma tegi doonaan, way baqi doonaan oo waxay diri doonaan wafuud kale oo hoose. Taasna marka waxaa leeyahay dhaawac weyn ayay ku noqonaysaa Jaamacatul Carab haddii madaxda waaweyn ay halkaa tegi waayaan, sababtoo ah Ciraaq waxaa la sheegayaa inay tahay dowladda keliya ee Shiica hogaamiso ee Jaamacadda Carabta hadda ku jirta. Marka haddii lagu xumeeyo oo madaxdii Jaamacadda Carabta ay tegi waayaan halkaa, waxaa leeyahay dhibaato kale Iiraan way ka faa'iidaysanaysaa oo markaa hawshaasu halkaasay mari doontaa. Haddaba sheekadu halkaasay maraysaa, waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa galabnimo Talaada ah, barnaamijkuna intaa ayuu ku dhan yahay. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.